Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Jahwareer xoogan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya kadib markii culeysyada beesha caalamka ay kordheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in uu muujiyo inuu awood waddankan ku haysan karo, halka mucaaradku ay faraha kala baxeen. Waan dagaalamaynaa, dad baan dilaynaa, dad baan dhaawacaynaa, laakiin ay yidhaahdeen sharciyad ayaan ku hubaysannahay, sharciyadaas ayaan ku dagaalamaynaa. Sidoo kalena dadka dowladda taageersan way isku soo baxayaan, waxayna qabanayaan shirar, waxaana ay weerar ku qaadayaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan raaligelin ayaa la siiyey, qabiilka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana raaligelin siiyey, maadaama uu yidhi Xasan meeshii uu ku dhiman lahaa ayuu taagan yahay. Waxay yidhaahdeen arrintaas kuma qabato, Xasanow.
Beentood waaye. Gobolka Banaadir dagaalkama dhacayo.
Maanta waxaan isugu nimidnay inaan halkaa ku qabanno shir jaraa'id oon uga horjeedno mucaaradka oo waddanka waxaan ka rabnaa nabad, waddanka waxaan ka rabnaa nabad, nabaddarra ma rabno. Dagaal waa soo aragnay. Ninkii wax raba afkiisa ku doonto, youna qora ku doonin, afkaa ku doonto. Waxaan ka tacsiyehaynaa warkii maandhaweeda ka yeeray mucaaradka oo la leeyahay Xasan maanta ugu dambaysa. Xasan waa joogayaa, waanana joogayaa, mar labaadoo joogayaa, mar saddexaadoo joogayaa. Ilaahay markii waqtigiisa ka dhameeyo oo tigi kara maaha, nin uga tigi maa meesha. Waxaan kale u baaqaynaa odayaasha dhaqanka, odayaasha waxaa waaye mucaaradka. Dalkaanu dhib uu soo galay 94-tii ninkii joogay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ead soo booqatay warbaahinta Xidigaha Tube, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xilli habeen haddii aad idaawanayso oo xaggaaga habeen ay ka tahay, habeen wanaagsan aan ku leeyahay. Dhinaca Afrikana waaga waa u baryay inta badanba, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xaalad jahwareer ah ayaa Villa Soomaaliya ay ku jirta, waxaana xubnaha beesha caalamka ay u muuqdaan kuwana inay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne sharci ah oo xafiiska fadhiya oo qalinkiisa iyo saxiixiisa uu shaqaynayo, kuwana ay u arkaan Xasan inuu yahay madaxweyne hore oo sharciyadu ay ka dhammaatay, sharci la-aan ah oo meeshan soo fadhiyo, awood ciidan iyo wax kale oo awood dhaqaale ay qayb ka tahay isku halaynay. Shalay nimankii mucaaradka ahaa guul weyn ayay kasoo gaareen xeendaabka Xalane markii ay gudaha u galeen oo ay la fadhiisteen xubnaha beesha caalamka. Waxay si toos ah uga heleen damaanad laba qodob oo muhiim ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan saaraya. Qodobka koowaad wuxuu yahay in beesha caalamku ay qirtay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne sharciyadu ka dhammaatay uu yahay oo madaxweyne sharci ah uusan ahayn. Horta arrintaas waa sheegeen. Arrinta labaad ee ay ka hadleen waxay tahay in loo baahan yahay nidaamka kala guurka si salmi ah oo nabadgelyo ah in lagu wajaho, oo buuq aan la sameynin, oo dagaal aan la ridin, oo dad aan la dilin, oo dad aan la dhaawicin. Labadaas qodob nimankii mucaaradka ahaa waxay xalay kala soo hoydeen meeshii ahayd Xalane ee beesha lixaad ay degnaayeen. Madaxweyne Xasan inta aysan nimankan u tegin beesha caalamka mucaaradka, waxaa qormo qortay gabadhan u weyn Midowda Yurub Soomaaliya, Francesca la dhahaa gabadha. Marka madaxtooyaday tagtay, madaxweynihii la fadhiisatay, wadahadalka ogolaaw bay ku tiri. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadal waan ogolahay. Markii meesha ay kasoo tagtayna, waxaan la kulmay, ayay tiri, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ma dhihin, madaxweynihii hore ma dhihin, madaxweynaha muddaxileedkiisu buuqa uu ka taagan yahay ma adeegsan. Waxay tiri madaxweynihii Madaxweyne Xasan dhan meesha way ka saartay, Xasan Sheekh Maxamuudan maanta madaxtooyada Soomaaliya kula soo kulmaya tiri. Taas oo ku tusaysa in Midowga Yurub ay garwaaqsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisi uu dhammaaday oo markaasi uu yahay madaxweyne xilgaarsiiya. Waana tan mucaaradka marka ay tageen Xalane iyaguna la yiri Xasan waan u aqoonsannahay madaxweyne sharciyadu ay ka dhammaatay oo meesha fadhiya, ee doorasho in la qabtan waan rabnaa.
Marka daawadayaal, nimanka horta beesha caalamka ahaa culays badan bay ku hayaan madaxtooyada. Madaxweyne Xasanna waxaa la leeyahay waa inaad aqbashaa wadahadallo, wadahadalladaas oo ah kuwo sharci ah oo markaasi laysku fahmayo. Villa Soomaaliya iyada inay fashilisay shirkii 3da maalmood socdayna caalamkii waa arkay. Safiirka Maraykanka waa kii isaga kacay Jimcihii markii shirka uu fashilmi gaarayba, oo Xasan uu yiri intan uma socdo, intan uma socdo, oo uu Xasan yiri anigu doorashana waan qabsanaya, dastuurkan waan dhamaystirtay, awood ciidanna waa haystay, kaale idinka wax iga qaada. Habeenkiina uu soo aflagaadeeyey mucaaradkii, uu usoo hanjabay, uu yiri sanada iyo harsanimayow. Way arkeen beesha caalamka, beesha caalamka si toos ayay u arkeen. Waxaana hadda ay ka shaqeynayaan la leeyahay in laysku soo laabto oo wax laga bedelo wadadii horey loogu socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegayaan xubnaha beesha caalamka in looga baahan yahay dhimrin, in looga baahan yahay inuusan gacan qaad sameynin, in looga baahan yahay inuusan ciidan adeegsan. Laakiin Madaxweyne Xasan nin hawshaas ay ku socoto ma aha, oo waxaa la leeyahay boqortooyo inuu ka dhigu rabaa xukunka isaga, xitaa haddii uu xukunka ka dhinto in wiilkiisa ama gabadhiisa waddankan ay madaxweyne ka noqoto. Waxaana tusaalaha ugu dhow loogu soo qaadanaya Jabuuti waxaa ka socda, Eritrea wax ka socda, Uganda wax ka socda, Masar wax ka socda, inuu soo arkay Xasan aadna ugu riyaaqay, sidaas daraaddeedna uu u rabo inuu meeshan xoog ku haysto, mucaarad macno ku fadhiya oo isaga hor istaagi karana inuusan jirin inuu istusayo ayaa arrintaas iyaduna lagu qeexaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta wuxuu leeyahay wadahadal waan ogolahay, laakiin markiiba wadahadalka la isugu yimaado haddana isagii ayaa lagu eedeynaya inuu fashilinta sameynayo, halka isla dowladda ay aaminsan tahay inay iyagu ka go-an yihiin wadahadal, laakiin dadka wadahadalka diidan ay yihiin mucaaradka oo iyagu raba doorashadii dadbaneed, doorasho dadbanna madaxda dowladda aan la maqashiin karin, taasna ay tahay tan keenaysa markastahay in uu fashilmo shirkii ay isugu yimaadaanba dhinacyada. Haddaba Villa Soomaaliya in xaaladda ay ku xun tahay waxaa lagu ogaaday mar kasta shir baa dhacaya Muqdisho, shacab baa lacag lagu bixinaya, odayaal baa lacag lagu bixinaya, haween baa lacag lagu bixinaya, dhallinyaraa lacag lagu bixinaya. Waxay leeyihiin birmade Xasan Sheekh ayaa anaga noo fiican, mucaaradka waa tuugo, Xasan sanadka waa joogaya, Xasan meelna uma socdo. Siyaasi baa meel ka hadlaya, waraysi bixinaya, kuwa kale meel Facebook wax kusoo qorqoraya, CBB a caytamaysa. Marka taas waxaa lagu qeexay inay tahay in dowladda culays uu saaran yahay oo culayskaas ay isaga dejinayaan. Markan waxaa la soo kiciyey odayaal Sheekh Shariif ku reer ah oo la yiri odayaashaas Xasan Sheekh raaligelin siinayaan, waxayna ka raaligelinayaan in Sheekh Shariif habeenkii Jimcaha uu yiri Xasan meeshuu ku dhiman lahaa waa taagan yahay, ninkan wuxuu kasoo baxay mooro diimeed, Xasanow kuma qabato, annagaa ku haysana, raalli noqaa la yidhi. Marka waxaa loogu jawaabayaa odayaal Xasan ka socda oo u tegay Sheekh Shariif oo raaligelin siiyey. Bal ila daawo.
Beentood waaye. Gobolka Banaadir dagaalkama dhacayo.
Waxaan isugu nimidnay inaan halkaa ku qabanno shir jaraa'id oon uga hor jeedno mucaaradka oo waddanka waxaan ka rabnaa nabad, waddanka waxaan ka rabnaa nabad, nabaddarra ma rabno. Dagaal waa soo aragnay. Ninkii wax raba afkiisa ku doonto, youna qora ku doonin, afkaa ku doonto. Waxaan ka tacsiyehaynaa warkii maandhaweeda ka yeedhay mucaaradka oo la leeyahay Xasan maanta ugu dambaysa, Xasan waa joogayaa, waanana joogayaa, mar labaadoo joogayaa, mar saddexaadoo joogayaa. Ilaahay markii waqtigiisa ka dhammeeyo oo tigi kara maaha, nin uga tigi maa meesha. Waxaan kale u baaqaynaa odayaasha dhaqanka, odayaasha waxaa waaye mucaaradka dalkaanu dhib uu soo galay. 94-tii ninkii joogay waa og yahay, ilmaha hore bannaankay geysteen, kuwayna guryahay joogaan, meelaan geyna ma naqaano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ha doontaano xaqooda, laakiin yaynu soo dagaalna soo gelin. Afka wax ku doontaano, laakiin dagaal ma rabno, waa ka soo horjeednaa. Saas maahino, dagaal maa rabtiin? Dagaal maa rabtiin? Allah naga reebo. Waa garab taagannahay, nabaddaan garab taagannahay, col ma rabno. Bismillah, Allahu akbar.
Maanta dadkaynu waxay ku naanoolayaan nabad. Arda ilmahaynu waxay aadaan iskoolaadka iyo dugsiyada qur-aanka, ununkoona cabsi qabinayna ka yimaadiin. Dumarkaynuna waxay joogaan laamiyada ay caanaha iyo cajiinka ku gadaan, gurigoodana dhib kama qabaan. Intaasna waxaa keenaya amniga magaalada ka jira. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir deggan inaan ilaashanno amniga aan maanta haysanno, wixii naga maqanna aan doonanno.
Dadka siyaasiyiinta ee isku haaya arrimaha dalka inay madax ka noqdaan, nin aan u diidannahay waddanka inuu madax ka noqdo ma jiro. Kuwa hore ugu soo xukumay haddana xukumay ayaan rabnaa inay madax ka noqdaan. Kuwa hadda jooga ayaan rabnaa inay madax ka noqdaan. Kuwa aan la aqaanin oo dhallinyaraha oo hadda dadka ku dhex jiraan rabnaa inay madax ka noqdaan. Laakiin waddanka in madax laga noqdo wuxuu macno iyo wanaag samaynaa inaad si nabada aad wax ku doonato, si nabada lagugu doorto, si nabada dadkaaga aad wax u weysadiso, si nabadana aad dadkaaga u adeegto. Dhammaan unukoo odayaashii nabadoonnadii dhaqanka gobolka Banaadir ka mida, waxaan ku baaqaynaa waddanka in loogu adeego si oo cadaalad iyo nabadgelyo iyo waddaniyadnad iyo dadnimo ay ku jirto. Dadka siyaasadda isku hayo mucaaradkaana waxaan waa walaalahayn, waa saaxiibadayn, waa madaxdayna oolna maamuli jirtay. Waxaa laga yaabaa inay berrinana maamulaan, laakiin meel nabada.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqatay, subscribe ee channelkeena, lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanideen.